Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada telefishinka Xidig. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Bashiir Maxamuud Cumar. Maanta barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa qodob muhiima oo ku saabsan masaajidada iyo goobaha cibaadada iyo bulshadeenu siday u fulinayso go-aankii kasoo baxay governorka gobolkan Minnesota, Tim Walz, iyo qofku kolkuu yimaado masaajidka siduu isku ilaalinayo ee shuruucda badbaadada uu u raacayo, isagoo at the same time qofku uu cibaadaysanayo. Waxaan wareysanay masaajidada magaalada Cloud mid ka mid ah iyo culimmada masaajidada tukisa dadka Soomaalida ah iyo dadka bulshadan ku dhaqan magaaladan St. Cloud iyo shacab kale oo masaajidka ku tukanayay. Kusoo dhawaada hadaladoodii.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalam ala rasuli llah sal ly slam. Marka hore Allah ku mahadsan tabaaraka watacaala. Wakhti dheer oo masaajidii inaga xidhnaayeen, goobihii waxbarashada ee gaar ahaan islaamiga aha ay xidhnaayeen, inaan dib iskugu soo laabannay oo masaajidii la ogolaaday inaan dib ugu tukanno, hadday noqoto jumcada iyo hadday noqoto jamaacadaba, waa fursad qaaliya. Ilahay baan ugu mahadinayna tabaaraka watacaala inuu musiibooyinkii naga dulqaaday ama ay yaraadeenba. Saad arkaysaan, masaajidka annaga waxaan sameynay 6 feetkii loo baahnaa ee naloo shardiyey baan sameynay, oo calaamadihii waad aragtaan. Sidoo kale maskii waan qaadanaa oo afka waa lasoo xidhaa. Dadka wixii loo baahnaa ee tawjiihaad ama talooyin ahaa ee dhakhaatiirtu ay bixiyeen baan siinaa. Dowladdu sidoo kaleete, maxaan ku idhahdaa, talooyinkay soo gudbiyeen baan yaan raacnaa. Marka dadkuna masaajidka si fiican bay soo camiraan, alxamdulilah. Masjidkuna waa masjid weyn, masaajideenna waa inoo wada furan yihiin. Fursad qaali ah weeyaan marka inaan dib masaajidda ugu soo laabano ood soo camirtaan oo jamaacada iyo jumcadaba soo tukataan. Ilaahay tabaaraka watacaala aynu halkan ku barino. Intaasaan idin wada dardaarmaya. TV-ga Xidig oo na soo booqday, aad baad umahadsantihin, waan idin salaamayaa. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan rajeynaya inaad barnaamijyada la socon doontaan aan halkan ka wadno, insha Allahu tacaala, muxaadarooyinka iyo kelmadaha iyo khudbooyinka intaba. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Jaamac oo jooga magaalada St. Cloud. Waxaan idiin sheegaynaa, annagoo muddo badan guryaha fadhinay oo coronavirus dadkii kala qariyey, in masaajidadii dib loo furay. Gaar ahaan hadda casr waxaan ku tukanaynaa masaajidka Iqra. Waxaana laisku jirsanayaa 6 feet. Marka masaajidada hala soo cabiro, insha Allah, saasaan leenahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Guleyd Elen. Meeshaan fadhi waa masaajidkii Al Iqra oon muddo, maxaa la jiray, naga yar xirnaa oo haddeerta maanta hadda 2 usbuuc laga joogo dib noogu furmay, alxamdulilah. Waana u baahnayn hadii maanta, maxaa la jiray, meelihii aan ku cibaadaysan jirnay inoo furmeen. Waxaan kusoo laabanay anagoo raacayno, maxaa la jiray, sharcigii social distance anagoo sameynin, registrationkii, maxaa la jiray, waa aragtaa, anagoo sameynino. Taas waan ku faraxsannahay.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah culimada iyo shacabka ku nool magaaladan St. Cloud ee gobolkan Minnesota oo warbixin naga siiyey habka ay isku ilaalinayaan goobaha cibaadada. Daawadayaal, warbixintan waxaa fudeydiyey wasaaradda caafimaadka ee gobolkan Minnesota. Intaynu hawada mar kale ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.